Ee waxaa ka daran sida loo kala qaybiyo haayo dalka oo u kala go'go haayo ayaa uga xun. Anaka haddii federaal la yidhaaho oo federaal sax yidhaah, war yaa iga dhul weyn, war dadka hala warsado, yaa iga beera badan, yaa iga bad weyn. Aniga ma hadda hunguri qof aan uga baahanaa jirta? Cidaan hunguri uga baahanno maanta aan badar galleyna cid kama rabno, mesegana kama rabno, haye nyaanyana kama rabno, basalna kama rabno, kalluuna kama rabno, xoolana kama rabno. Waa wax oo dhanba magaalada waxay imaahayaan goboladan oo ay mataqaana aniga hadda dadkaan muddooda ay leeyihiin ayaa wax walba haysta. Saasoon ogahaan dadku inay wax la cunaanaan rabno. Haddii la yidhaaho sida loo sheegaya inta Xamar ku jirto guri kule inaan ka bixino, mayaan walqasba oon ka erin, oon beeraha ka erin, oon nidhaaho war yaa meeshini taga tacbana meeshiin. Colaadaas waay waxaan ka digaa foolxumada. Dadaan rabaa inay isla noolaadaan ay isku ag noolaadaan, laakiin dadaa waxay ka shaqeeyo waayaan waxay u jeedaan ama ay rabaan walaxaynan ogeyn inay xataa rabaan. Inta Xamar ku nool iyo inta deegaanada ku dhow ku nool, haddii qof la arkaba la yidhaaho dadkaaga waa kuwa kaasaa melfaa loo tuurtuuray, xaggay geynayaan? Waay meeshay geynayaan, bal hala warsado. Waa ogaan la'aanaan ku arag, waana tala nin xuntiisaha ka buuxdo, dad xun talatoodaha ka buuxdo. Waa aragnay taladoo dhammaan naqaana. Bahalkan la yidhaaho haddii maroodi meel ka baxa raadkiisa waa la yaqaan, haddii dawaca meel ka baxdana waa la yaqaan, bahalkan doofaarka la yidhahdo meel ka baxna waa la yaqaan. Raadkaan naqaanaa anaga.